Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka hadlo waxa loo yaqaano PR interval. Hore sidaad u maqasheen, waxaan maaragtay muxuu ahaa kii waa isla aniga oo Dr. Ibrahim Nuno ah. Haddaba maxay ka tarjuntaa PR interval? PR interval wax kale kama tarjunto, waxay ka tarjuntaa timeka conductionka marka uu ka bilowdo SA node-ka, kusii maro AV node-ka, ku maro His, ku maro right bundle brancheska, ku maro left bundle brancheska, isagoo u kala baxaya maaragtay anteriorka iyo posterior fasciclada, kadib ka tegaya Purkinje fiberska. Marka conductionka timeka uu ku qaato intaasoo idil ayaa waxa loo yaqaanaa, ama depolarizationka timeka ay ku qaadatay intaasoo idil ayaa waxa loo yaqaanaa PR interval. Haddaba marka PR interval sharciga waxaa laga rabaa waa maxay? Waa inay kow isoelectrical ahaato. Waxaa laga bilaabaa meesha ay ka bilaabato P-da ilaa iyo R-ta, distanceskaasoo idin laga bilaawdo P-da meesha ka bilaabato ilaa iyo R-ta laga gaaro, taas ayaa waxaa loo yaqaanaa PR interval. Haddaba marka normal rangega laga rabo waa meeqaa? Normal rangega laga rabo waa maxay? Waa in timeka marka iyada lagama hadlo amplitude badana, lagama hadlo maaragtay waxyaabo kale badana, waxaa laga hadlaa oo keliya time PR intervalka. Saas daraaddeed marka haddii timeka normalka waxaa loogu talagalay inay u dhexayso 0.12 ilaa iyo 0.20 second, ama inuu u dhexeeyo 3 small square ilaa iyo 5 small square, ama one big square haddaa rabto waa ugu qaadan kartaa. Intaas baa loogu talagalay. Saas daraaddeed marka haddii marka timekaas uu ka soo hormaro, yacni conduction ka bilowday SA node, timeka loogu talagalay ee uu ku tagayo ugu badnaan inay noqoto 0.2 alif, no, 0.20 second ama 200 millisecond. Timeka ugu yar ee uu ku tegi karo loogu talagalay uu yahay 120 millisecond. Haddaba haddii taasoo kale timaado, haddii timeka uu ka soo hormaro oo uu yimaado wax ka yar 0.12 second, meeshaasi waxaa jira laba cudur baa jiri kara: cudur loo yaqaano Wolff Parkinson White iyo cudur la yidhaahdo Lown Ganong Levine syndrome. Labadaas cudur ayaa macquul ah inay jiraan haddii PR intervalka timekii loogu talagalay uu ka soo daaho ee uu yimaado wax yar, uu ku yimaado intaas in ka yar. Haddaba marka maxay tahay marka waxyaabaha lagu kala fahmi kara? Macnaha iyaga waxa lagu fahmi kara waa maxay? Waayo Wolff Parkinson White iyo Lown Ganong Levineka maxay tahay sababta ay u yeesheen time intaas ugu yar? Sababtoo ah sidaan naqaano, conductionka caadiga ah wuxuu ka soo bilowdaa SA node, wuxuu yimaadaa AV nodeka. AV nodekana sidaan hore usoo sheeganay wuxuu qabtaa saddex shaqo. Saddexda shaqo oo kale ah inuu delay geliyo conductionka ka yimaado, inuu delay geliyo haayo xoogoo yar, iyo in waqtiga uu delayga ku jiro aan uusan ogolaanin in conduction kale loo keeno ama stimulation kale loo keeno. Taasna waxaa loo yaqaanaa refractory period. Waxaa kaloo jira marka inuusan ogolaanin AV nodeka in asaga jidkiisa la marsiiyo wax ka badan 200 beat per minute, wax ka badan in la geliyo. Saas daraaddeed marka haddii garaac wadnahaaga uu sameeyo wax ka badan 200 beat, taasi macnaheedu waa maxay? Lama isticmaalin waddo AV nodeka xaggeeda ah, waxaa la isticmaalay waddo kale. Haddaba marka tusaale marka maadaama conductionka ka yimaado SA nodeka ee uu yahay muxuu ahaa AV nodeka inuu ku hakada la rabay, hadduu hakan waayo, waxay noqonaysaa marka timekii lagu hayn lahaa refractory periodka ama delayga lagu samayn lahaa, waxay noqonaysaa marka in timekaas uu ka faa'iidaysto. Taasi marka maxay keenaysaa? Marka waxay keenaysaa marka muxuu ahaa kii in conductionka soo degdego, waayo delay ma uusan samaynin. Cilladda marka xaggee ka jirtaa? Marka dadka noocan waxay qabaan cudur, waxay qabaan congenital problem bay qabaan, sababtoo waxay qabaan James fiberska iyo waxay qabaan waxa loo yaqaano bundle of Kent ayay qabaan. Saas daraaddeed marka bundle of Kent waxaa iskale waxa loo yaqaano muxuu ahaa Wolff Parkinson White-ka iskale iyo kuwa loo yaqaano Mahaim fiberska. Marka maxay yihiin fiberadaas? Waa fibero awood, macnaha dadkan waxay ku dhashaan inay leeyihiin pathwayo si toos isugu xira atriumyada iyo ventriclada ayadoo aan la soo marin AV nodeka, oo ah waa maxay? Waxay ka soo dhex dusaan, waxay awood u leeyihiin conduction atriumka ka yimid in ay u gudbin karaan Hiska.
Straight ayagoonan soo marin AV node-ka. Saas daraaddeed marka meesha waxay ku lumiyaan timekii ahaa in ay delay timaado. Marka saas daraaddeed marka conductionka maadaama uusan delay lahayn, wuxuu kasoo degdegayaa, uu kasoo hormarayaa timekii loogu talagalay oo wuxuu ku imanayaa time ka dhaqsi badan. Taas baa waxaa keenaysa marka haddii conduction intuu kasoo bilowdo ee uu ku yimaado qaybahan wax ka yar 0.12 second ama 120 millisecond hadduu ku yimaado, taas macnaheedu waa maxay? Wuu soo hormaray. Waxaana gacanta ku haysanaa wax loo yaqaano Wolff Parkinson White ama Lown Ganong Levine, kuwaasoo ama keena wax loo yaqaano pre-excitation keena oo macnaha muxuu ahaa iyo tachycardia keena. Saas daraaddeed marka qaybtaas waxa waaye qaybta loo yaqaano short PR interval. Haddaanu gudubno qaybta loo yaqaano haddii conduction ka soo bilowda SA node-ka oo uu loogu talagalay ugu badnaan inay ku qaadato 0.20 second, haddii ay ka badan ku qaadato timekaas, macnaheedu waa maxay? Waxaa yimid delay baa yimid. Delayga yimidna marka maxaan ku tilmaami karnaa? Marka waxaan ku tilmaami karnaa meeshan inay ka jirto wax loo yaqaano heart block. Saas daraaddeed marka heart block marka meeqaa loo kala saaraa? Waxaa loo kala saaraa saddex qaybood baa loo kala saaraa. Mid la yidhaahdo first degree heart block, second degree heart block, third degree heart block. Ogsoonow in second degree heart block loo kala saaro Mobitz type 2, Wenckebach 2 to 1 heart block, 3 to 1 heart block. Haddaba marka maxay kala yihiin? Marka haddii aad fiirisid marka dhammaantood waxay ka siman yihiin hal shay oo ah waa maxay? Waxaa jira delay oo ah timeka inuu ka badan yahay timekii normal loogu talagalay inay ku qaadato PR intervalka durationkeeda. Saas daraaddeed marka maxaa lagu yaqaanaa? Marka waxaa lagu yaqaanaa marka in mar walba la fiiriyo ratioha P-da iyo ratioha QRS complexka. Macnaheedu waa maxay? Mar walba oo aan arko P wave, ma ujeedaa QRS complex? Haddaba mararka qaarkood marka taas waa muhiim. Sababtay muhiim u tahay waxay tahay first degree heart block wuxuu caan ku yahay in timeka P-da ilaa iyo R-tu inuu ka badan yahay 200 millisecond ama 0.20 millisecond ka badan yahay, laakiin mar walba ay jirto QRS complex, timekuna uu yahay constant. Macnaheedu maxay tahay? Cyclekan iyo cyclekan iyo cyclekan PR intervalkoodu waa isku distance, waa isku wada mid. Saas daraaddeed marka ma jirto wax uu soo gaabanayo ama uu hormarayo. Saas daraaddeedna waxayna ka wada siman yihiin in ay ka badan tahay 200 millisecond distanceska P-da ilaa iyo R-ta. Taas marka waxaa loo yaqaanaa first degree heart block. First degree heart block wuxuu caan ku yahay mar walba waxaa jira delay oo waxaa jira oo ka jira muxuu ahaa PR intervalka, laakiin mar walbaba QRS complex wuu samaysmaa. Macnaheedu maxay tahay? Mar walbaba conductionka wuu ka yimaadaa atrium area, wuu soo gaaraa ventriclada. Saas daraaddeed marka laakiin wuxuu ku soo gaaraa time daahid oo isku wada mid ah. Waxaa kuu soo jira marka nooca kale ee loo yaqaano second degree heart block. Second degree heart block waxaa loo kala saaraa laba qaybood, saddex. Waxaa loo kala saaraa Mobitz type 2, Wenckebach 2 to 1 iyo 3 to 1 heart block. Saas daraaddeed marka waa maxay marka Mobitz type 2? Mobitz type 2 wuxuu u eg yahay first degree heart block, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay isagu wuxuu leeyahay QRS complex missing. That means conductionna qaarkood oo kasoo bilowda atriumyadu ma soo gaarayaan ventriclada. Saas daraaddeed marka waa maxay? Hadduu conductionka koowaad kusoo gaaro waqti delay ah, matalan kaba soo qaado kale, ugu badnaan waxaa loogu talagalay 200, wuxuu kusoo gaaray 250 millisecond buu kusoo gaaray. Ka labaad wuxuu kusoo gaaray 250 millisecond buu kusoo gaaray. Ka saddexaad haba yaraatee ma uusan soo gaarin oo waa la waayay. Taas marka waxay kalifaysaa marka in P wave ay jirto, distances QRS complex P same uu yahay, balse ay jiri karto macnaha P wave oo ay ku xigto P wave kale, P wave oo ay ku xigto P wave, halkanna ay ka maqan tahay QRS complex. Saas daraaddeed marka kaas waxaa loo yaqaanaa Mobitz type 2. Waxaa jira marka mid kale oo la yidhaahdo Wenckebach. Wenckebach marka isaga marka muxuu yahay? Marka conductionada ka soo bilowda atriumka.